War gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xishooda, xishooda, ha iscaayinina adinku, raqiis ha iska dhiginina. Daawada qofkaan idin heesaya waxba ha ka daba didinina. Maxaad ugu cararaysaa ninka heesta qaaday? Daawada oo miisaan lahaada. Codka xataa ay ku dhalatay gabar ku heestaa ma jirto. Codka oo ku dhashay wiil ku heestaana waa yaryaha. Codka waa la qoraa. Afkaa qoodan looma hadlo, saaxiibaya. Barnaamijkan share gareeya, dhallinyarada ciyaal Xamar iyo kuwa kaleoo social mediaha ku jira daaqadda uga gelsha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada iyo da-yarta maanta fanka waxa la yidhaahdo jecel, oo waa fanaaniin la dhahayo oo fanka ku jira. Baan rabaa inaan, maadaama aan abwaanka weyn ahay oo odaya, inaan uga sheekeeyo fanka. Waa maxay fan? Horta fan waa fani fantaasigo ka yimid. Ko annaga fankeennu see ahaa? Fankeennu gabdhaha iyo wiilasha iyo tut markaa arkaysiin oo isku jaan go-an yihiin oo heesuhu aysan kala dhacayn oo muusikada midba meeshii laga tuma ay taqaan, macnaheedu waxaa weeye academy ka soo baxeen, iskoolay ka soo baxeen, fan uga soo baxeen. Codka xataa ay ku dhalatay gabar ku heestaa ma jirto. Codka oo ku dhashay wiil ku heestaana waa yaryaha. Codka waa la qoraa. Afkaa qoodan looma hadlo, saaxiibaya. Barnaamijkan share gareeya, dhallinyarada ciyaal Xamar iyo kuwa kaleoo social mediaha ku jira daaqadda uga gelsha. Waxaan rabaa inaan idiin nasteexeeyo. War niman yahow, mustaqbal ma rabtaan? Magac inaad yeelataan ma rabtaan? Niman yahow, iska daaya waxa aan macnaha idiin samaynayn. Weliba si qurba joogta, kuwa qurbaha jira oo social media ku jira, daaqadaha inta isu soo saartaan TikToka, qabiil in la rifo, ree hebel la yidhaahdo, haddaad lacag ku samay leedihiin, waxa weeye lacag maahan, wax kalaad ka heli kartaan lacag ood ku samaysaan, macluumaad kala gala. Qabiil reer hebel la yidhaayo, qabiil reer hebel la yidhaayo, qabiil reer hebel la yidhaayo, wax macno ma leh. Fankana waa ka mamnuuc, fanka waa ka mamnuuc. Taraygareeya nimanka heesaaga oo qiimaha leh oo heesaha fiican qaadi kara, sida ninka la yidhaahdo, aniga da'dii dambe oo soo baxday haddii laga reebo Lafoole, Nimcaan Hilaac, haa, Nimcaan Hilaac iyo oken waayo yarkii kaloo Rasta oo la socday, balay bay ku heesayeen, laakiin waa hees waa Soomaaliya ahayd heestay qaadayen. Waxaan ninka rabaa isku daya hadda barnaamijkan Heello ka qayb gala, kuwa Xamar ku noolow ka qayb gala oo taga xeebta Liido oo labada violin, labada muxuu ahaaye, turub turubo, kataarka, kabanka, orgonka, intaas bal soo mayna arag Suudaan, Suudaan oo heestiisa soomayna arag. Waxa loo tumayo meeqa waaye? 50-aa tumaysa, wax 50 qof codkiisa yaa ka dhex baxaya qofkaas. Qofkaas caan waaye. Waa aragteen Hindiya, marka Hindigu heesayo hal guuto waaye wax tumaya, hal guuto waaye ayaa tumaya heesta. Wax lasoo duubay maaha, wax lasoo duubo afka la taagtaaga waa start. Waxaa laga bilaabaa fanka. Codka waa inuusan dhabaq ahayn. Dadkan iska daba yaacayo markii caweyska la isugu yimaado habeenkii dowladamiinka iyo bahashan la yidhaahdo, muxuu ahaye, ay dheelaan reer Hiiraanku aada u dheelaan oo hebelowga ah, maxaa la dhahaa cayaartaas oo la isu celinayo codka oo kala waayo. Waxaa hadda aad samaynaysana fanka dhigaysaan waa dowladdabiin laysku tago, laysku caayo oo kale. Markaasaa daba gabdhihii soo gelayaan, balaq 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 balaq, adinkii dhammaa sharaftii baad iska qaadaysaan. Dad waalan oo iska daa wareegayaa tihiin. Fanka ka daaya, saas maahane. Qofkan fanaanka wax sheegaya waa in la fiirsadaa, waa in la ogaadaa si degan oo akhlaaq badan loo fiirsadaa. Maxaa dabada inkaga jira? Waa idinka kacaya hal mare. Suga oo qofka fiirsada, fanaankaa hadlaya waxa uu sheegaya dhuuxa.
Miraha dhegaysta. Fanku waa macallin. Macallinka waxaa manhajka marka la diyaarinayo, suugaanta la qorayo, waa heesaa la qorayaa iyo gabayo, suugaan biri la dhigayo, jiilka 50aad loo dhigayo ayaa la qoraa. Sidaana maaha aada yeelaysaan, hayse ka dhelinina fanka. Hees wakti leh oo time ku egna ha samaynina, hana qaadinina. Aniga hadda waxaan sameeyey hees markii Galmudug la dhisayay, fanaaniin fiican baan u dhiibayo, gabadha iyo wiilala. Waxa weeye, waxaa iga raacday dadka reer Galmudugow oo hal erey ogow, reer Galmudugow, dadka reer Galmudugow. Dib baan ka ogaaday, waxaan idhi Galmudug waa iska Soomaalida nuskeed waaye, dad kamida waaye Soomaalida, adiga rubiceed waaye. Marka Galmudug u hadlayso, Somalisationna waa noqon kartaa. Adduunyadan dalluunta ah, dawliilka aragtida daqalkeedu dheeryahay, Nebi Aadan dabadiyey waxa la yidhi dumaal badan. Hadda bal ogow, adduunka Aadanaa laga bilaabay. Intee ambiye soo martay iyo ummad intee dumaal badan. Taariikhda duugga aad dib u milicsa waayaha, ha degdegina aasha. Intee duul ku dabar go'ay, meeqaa Qur-aanku sheegaya? Afka ciidda loo daree duhur laga caraabiyey, duubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, dukun daakun laga dhiga. Daliil bay inoo tahay. Waa waaye qaadasho taasi, intaasna waa waaye dadkii la rogi jiray, wixii oo dhan Qur-aanka ayaa sheegaya. Duqowdiiyo waxgaradkaay dadka reer Galmudug, duqowdi inta duubka xiratiyo, duqowdiiyo waxgaradkaay dadka reer Galmudugo, intaasaan ku daray. Fiiri, inta kale waa Somalisation. Maadaama Galmudug wax loo dhisayay, taasaan ku daray. Ilmada iga raacdaan waxaan leeyahay heestaadi dheeya yeelatay. Dadka reer Galmudugow, gaara dib u heshiisiin aanu dowlad noqon, dabka shidan baktiyo, gaara dib u heshiisiin aanu dowlad noqonay. Waxaan ka wadaa, war wax dhacaya oo waqti leh. Waxaan arkaya wiil lahaya anaku unuka Harti Abgaala, waa wiilkan hebelkaayare. Harti Abgaal markaad ku heesaysaa, Harti Abgaal waa qabiilkaadi, adaa ka dhashay. Maxaad ugu heesaysaa gabdhaha ugu baraanburaaye? Adigu fanaan baa tahay Soomaaliyeed, waxa ha gelin, ceeb weeye, caybana kugu tahay. Ha gelin, ka xisho, ka carar, ka fan. Waa laga faanaya. Saan u gelaya aniga qabiilkayga hees anu qaadaya ama ushe ama dad ugu dhiibaya, dhaawac kugu yaalo weeye. Waxaan arkaya kuwo kaloo shiiqaal dhahayo oo ayaguna wax tumayo muusikadan, bahalkan orgonka la yidhaha, maaragtay orgonka ninka geela shubaya, hidiyo waa dhahaya. Orgonka waa la raaci karaa, waa la raaci karaa. Orgonka muusig maahan, muusig maahan. Waa lagu eriyaa qofka, waa laga dabageynayaa, isagoo afkaa taagtaagaa leeyahay wax arta sheeg, waana lagu waa laga daba cararaya, waa laga daba cararaya. Le bongana male oo ridma male, kataar male, wax kala duwan male, heestii mid wax kala bedelan male, waa iska orod, waa lala ordisiinaya. Saalax Ibnu Baadiya raximahullah, fanaankii weynaa reer Suudaan, isagoo lo ku heesaya ayay dhegaysteen qola ka socotaa Suudaan, asay fiirsheen codow lo ku heesaya, ceelow ka shubaya, waa la yaabeen. Gacanta lagu dhegay, dhab, gacanta lagu dhegay, waa wadeen, waxaa la geeyey akademigii fanka. Ninka koowaad oo noqday Saalax Ibn Baadiye waa ogeed Suudaan. Maxaan wardaya, asaga ayaa one two ahaa. Organ music maaha, dhadhanna male. Dhow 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 dhow, gurbaankan gabdhaha ama caaga gabdhuhu tuntaa markay baraamarku cayaarayaan oo kale weeye. Fanka waxaa laga soo bilaabaa bongaha, waa bongihii fanka laga bilaabayo organku, dam dub dum dum. Haddaa maqashaan rap, wax weyn ha u qaadanin. Amerikaanka dusha ku sita, Amerikaanka madmadoo nolosha ka dhacay oo daroogada cabo dusha ku sita bahalka la yidhaahdo rikoorka weyn, I went la maarata oo qowsaarada bahalka ay sitaan. Rapka annagaa ugu horreynay, Soomaalida ugu horreysay. That's why qayb dhaantuu ka yahay rapku. Bob Marley ayaa arki jira isagoo heesaya am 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 am.
Isagoo injir badan waa dhaanto, ridmada dhaantada waay. Qaybna wuxuu ka yahay guunguun, gumasoor, alalebi, laanshow, xabagay, magacaa, bila bila bilajina, orbarow, beerta dhowr dhowri, maatan maahane teeda kale oo ku timid oo ku taal tilaabay taraqdi. Ciyaalku guunguunkii Soomaaliyeed ay qaadi jireen ayuu ka yahay. Heesta gurbiska ah waa guunguunkii. Wax weyn inaad gaadheen hamoodinina, waa birmatiifkii Soomaalida. Qayb waxaan ku yidhi waa ka dhaantada oo marka uu Bob Marley heesta qaadayo dhaanta waaye. Heesta uu qaadaya waa dhaantadoo kale, ridmada dhaantadii ku socotaa. Qaybna waxay ka tahay marka qofka uu wax miraha sheegayo, gabadha sinteedu waa qurxoon tahay, lugaheedu waa waaweyn yihiin, dharkeedu waa fiican yahay, anigu qoortaanka jeclaha oo dhahaya oo iska socdaa mogta qofkan sawirka ah. Waa guunguunka yagii wey. Ilmaha yaryar ay qaadi jireen markay guunguunsanayaan oo Soomaali traditionalka ku jira oo wax weyn oo hore ah. Marka fanka qaabka aada u wajahdeen wax ka bedela, wax badanna dhegaysta, bad ha ku dhicinine, wax badanna ka saara, macallin hela. Heesaha raabka oo rabtaan xataa waa la idiin samaynaya dad macno miro macno leh oo aan dhicin oo qurux badan oo somalisationa qaata. Abwaaninaa jirta, weydiista, sidaa ka dhiga. Hees kalaa la qaadaya marka, oo hees kalaa la samaynayaa oo la rabay ma aniga qabiilkayga, qabiilkayga, war qabiilkayga markaa la yidhaahba qurunaa dhexda ka gashay, waa neef baktiyaa dhex taaganta. Markaad qabiil gashaba qurun qurun baad gashay. Qoys markaad sii aadda kasii qashinsan aad bayna ka taa fanka. Maxaa keena qabiil? Aniga ma qabiil baa aad iskool ii diri karaa? Mase qabiil baa derajo isii kara? Mase qabiil baa aniga shaqo isii kara? Waa ka xishooda. Wallaahi waa cay, wallaahi waa cay, wallaahi waa cay qabiilku. Waa waano adeerayaal, abtiyaal, awoyaal, saas yeela. Fanka haddaad rabtaan inaad ku ceeshtaan, magacna ku yeelataan, wax qabiila ka saara. Qabiil Soomaaliyeed ha ku caayin, mid qabiil Soomaaliyeedna ha ku ammaanin. Magaalo Soomaaliyeed ha ku caayin, magaalo Soomaaliyeed ku ammaan. Ammaan waa ammaani kartaa, tuulo Soomaaliyeed aa ammaani kartaa maanta o dhan, laakiin ha caayin magaalo Soomaaliyeed, waa ka mamnuuc. Dib u raac taariikhda fanka Soomaaliya siduu ahaa arag. Tartan bay geli jireen, Shiinay tegi jireen, Lagos baa diyaarada kula dhacday oo nooga dhinteen qaar. Adduunka bay ka qayb geli jireen, akademi bay lahaayeen, jasuuray lahaayeen. Heesaha hirgale marka lagu leeyahay, Xasan Aadanaa ka soo baxay, Axmed Cali Cigaalaa ka yimid, waxaa ka yimid ninka la yidhaahdo Bashiir Cali Xuseen, waxaa ka yimid meeqa, how many, halkaasaa laga soo wada baxay. Gabdhaha waa sidoo kale, afkaa qoodan ma ahayn oo iska dabayaacayo diririga diririga diririga. Dadka dhaqan xumadana social media uu keenay ma ahayn. War gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xishooda, xishooda, ha iscaayinina adinku, raqiis ha iska dhiginina. Daawada qofkaan idin heesaya waxba ha ka daba didinina. Maxaad ugu cararaysaa ninka heesta qaadaya? Daawada oo miisaan lahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.